Rasul sal lay slam xadiid Abu Hurayra warinaya wuxuu yidhi: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh." Waxa ugu horeeya Ilaahay ugu dhowaanaysid oo mustaqiim aa ku noqonaysid waxaa waaye wixii lagugu farad yeelay. Waxyaalaha lagugu farad yeelay inaa ku dadaashidaa la rabaa. Markaa taa samaysid, kadibna sunnadii aa ku xijisid, Ilaahay wuu ku jeclaanaa. Marka hore waajibkiyaa samaysay, waxyaale lagu amraa samaysay, kadibna waxaa samaysay sunnooyinkii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu soo dhowaanaa, wuuna ku jeclaanaa. Markaa taa samaysid, taacadaasi aa samaysid, tan labaadoo rabtay oo laga baahan yahay waxaa waaye alikhlaas. Wax kasta aad samaynaysa dunyada, camalka aad samaynaysa, waxaa loo baahan yahay inaa u samaysid Ilaahay dartiisa. Ikhlaas waa arrinta ugu daran waaye oo dadka badi halaagto. Xadiid waxaa jira oo aad laga naxo, laga cabsado. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Awal man tusacaru bihi naar yowma alqiyaama", qofka ugu horeeyo naarta la gelinayo aakharo lagu bilaabaayo waa nin caalim waaye. Caalim kiimiya ama caalim fiziya ama caalim mathematics kama hadlayo, caalim diin. Ilaahay wuu wareysana, waxaa la war hebelow, maxaa soo baratay diintan? Ilaahu diinaan bartay, adiga liajligaagaana u bartay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: "Kadabta, beenaa sheegtay. Waxaad u baratay in lagu yidhaaho sheekh hebel, caalim hebel, fatwaduu bixiya lagama daba hadlo. Waa intaasaa u tiri, waqad qiil, waana soo qaadatay arrintaas, soo ma rib, waana soo qaadatay, bax naarta ku tuuraa la leeyahay. Marka ikhlaaskan, camalkan qalbiga ah waa camal fudud waaye, laakiin adag. Ikhlaaska in lagu dadaalo baa xataa acmaashaada. Salaada markaad tukanaysid, waxaa laga adoo salaad ku jirtid qof inuu soo galo uu ku yidhaha shaytaanka: "Salaada qurxaa ku arksa u tukanaysid." Sadaqa markaa baxsanaysid, waxaa laga yaabaa markuu adoorta Ilaahay dartiisana u baxsatid inuu shaytaanku yidhaha gacanta kor u taag sida lagu arko. Shaytaanka marna marna kuma daynaayo. Ikhlaaskan waxaa waaye acmaal alquluub, waa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid. Bilmuqaabil, sometimes waxaa laga adoo sadaqaysanaysa shaytaanka inuu ku yidhaaho waa Ilahay dartiisa, yani ha lagu arko, inaa isa qabatidaa laga isla markii uu shaytaanku yidhaaho hadda waxaa u bixisay maxaa lahaye, ajirku ma helaysid, iska dhaaf. Saas hadduu ku yidhahan ha samaynin, bixi. Laanna shaytaanka marna ma rabo inuu kula. Marka hore wuxuu ku leeyahay adoo rabta inaad sadaqaysid, shubhuu kaa gelina. Markuu kaa geliyey kadib haddana wuxuu ku leeyahay waa lagu arkay, maxaa ka faa'iidaysa, waxbaa sadaqaysanin. Rasuulku marka wuxuu yidhi saasoo kale sadaqa ama khayr ha u joojinin, khayr in loo joojiyo lama rabo. Tan labaadoo loo baahan yahay inaan ku dadaalno waxaa camalka inaan u samayno Ilaahay dartiisa aan u samayno ayaa loo baahan yahay. Tan saddexaad oo loo baahan yahay inaan samayno waxaa waaye alikhaar min qiraa'ati alqur'aan, qofka inuu qur'aanka aqriyo. Qur'aankan, walaalayaal, waa shifaa, yahdii lilatii hiya aqwam. Hadalka Ilaahay waay, baraka waaye, nuur waaye, khayruu wada. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Qofka qur'aanka inuu at least maalintii lahaado, maqro lahaado, xisbi lahaado, juz lahaado. Maalin aadan qur'aan aqrina meel ku qoro maalin barakaysan ma ahan. Ilaahu hal juz Allah ka dhigo. Juz ma aqrin kartid, hal xisbi ma aqrin kartid, hal page Allah ka dhigo. Laakiin maalintaas waaga kuu baryo, qoraxda kuu dhaco, aadan qur'aan aqrina meela kugu qornaat, maalin barakaysan ma aha. Allihii ku abuuray hadalkiisa ku dhex yaalay maadan fiirinin. Haddaa rabtid inaad mustaqiim noqotid, marka waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid qur'aanka, inaad ku dadaashidna waa loo baahan yahay. Tan koobaad taacada inaad ku dadaashid waaye. Tan labaad inuu ikhlaas u samaysid, wax walba u samaystaa loo baahan yahay. Tan saddexaad loo baahan yahay waxaa waa inaad ku dadaashid acmaasha wanaagsan, aad ku dadaashid aa loo baahan yahay. Tan afraadoo loo baahan yahay waxaa waay alsuxba asaalixa, asxaab wanaagsan raadso. Asxaabta wanaagsan khayrkay kuu kaxaynaysaa, asxaabta xunne meel musiibay ku geynaysaa. Hadda fiiri asxaabta xun, nebigu wuu naaga digay oo wuxuu yidhi qofka saaxiib kale, mithaal uu bixiyey saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican. Saaxiibka fiican wuxuu yidhi waa nin barfuun gadaayoo kale. Markaa u soo geshid saddexdaa midaa ka helaysaa: barfuunka caraftiisa inaad ku raaxaysatid intaad joogtid, inaad ka gadaysid, ama inuu hadiye kuu siiyo. Saddexduu faa'iida waa.
Laakiin waxaa u soo gashay ninkan, maxaa la dhahay, saaxibka xun muxuu ku matalay? Ninka birta garaaco. Ninka birta garaaco muxuu leeyahay? Maantana saanu dab u afuufaa, soo maaha? Dabku maantana saanu gacanta leeyahay, si dhan wuu dhidida. Maxaa ka imaanaya? Qofki markuu dhididana riixadiis waa isbedelaysaa, wuu shiira. Ayib, qofkii markaa u soo geshid marka oo saaxibka xun muxuu ku matalay? Qofkaas oo kale uu ku matalay. Laba arrin oo xunaa ka helaysaa. Markaa soo geshid inuu ur aa la joogi weysid ama dabkii faniin inuu dharkaaga gubo. Meeshaa timisuu dab u garaacay, dabaa soo faniin ama adigu ku guba, dharkuu kaa gubay. Waaqican wuxuu ku tusaa, fiiri, maanta hadduu booliiska qabta nin drug wado ama mukhadaraad wado, hal ninaa wado, nin kale gaariguu la saaray kamaba warhaayo xataa. Haddii la qabto oo gaariga la helo, maxaa la samaynaa? Kulli waa la wada qabanaa. Wallaahi ma ku jiran, lama socnin. No, waa la socotay, waa la socotay, isku midaa tihiin. Markaas fiiri saaxiibka xun, xataa qaanuunka caalamiga waqtigan joogo, saaxiibka xun ku halaaga. Saaxiibka wanaagsan, Nebi Maxamed sal alay slam xalaqadan oo kale markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi, markii xalaqa dikriga dhammaato, malaa'igta ay tagto, Ilaahay u waraysto, waxay leeyihin: Ilaah waxaa ku jiray qof hebelaa ku jiray, umuusan imaanin dersiga iyo muxaadara umu imaanin, wuxuu u yimid arrimo kale u yimid, maslaxa dunyawi u yimid. Ilahay wuxuu ugu jawaab, mataqaana, hum alqowm laa yashqaa bihim jaliisuhum. Dadka wan wanaagsan qofkii soo dhex galo wax la'aan ma baxaayo, khayr uu helaa. Idan saaxiibka wanaagsan saasaa loo baahan yahay. Tan shanaad oo ugu muhiimsan waxaa waaye adducaa. Ducada inaad badsatid inuu Ilaahay kaa dhigo mustaqiim kaa dhigo. Ihdina siraata almustaqiim. Maalintii meeqa maraan ku ducaysanaa? Ugu yaraan waxaa maynaya 17 mar, 17 ragcad tukanaa maalinta, soo maa? Faradka qofkii sunno tukadana way ka fiican tahay. Salaada Ilahay wuxuu yidhi in addoonkii waa u kala qeybiyey. Qaybta koobaad Ilaah ku ammaanaysa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, majadanii cabdii, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin. Markaa saddexaas Ilahay ku ammaanto, waxaa leedahay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ilahay wuxuu leeyahay hada beynii wa bayna cabdii, tan aniga addoonkayga naga dhexaysa, walicabdii maa sa'al. From there marka wuxuu addoonkayga wuxuu weydiistuu leeyahay. Maxaa leedahay marka? Ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni wadada toosan. Nebi Maxamed sal alla alay slam ducooyinka ugu badan uu ku duceysan jiray maxay? Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Yaa muqalib alquluub, lana qalbigaaga inuu Ilaahay diinta kugu sugo waa istiqaamada wa. Shantaas arrin marka waxaa lagu helaa, way badan yihiin, shantaan aan kusoo gaabay. Inaa mustaqiim noqoto, shantaas arrin ku dadaal: inaad daacada ku dadaashid, waajibaadka aad ku dadaashid, camal kastaa samaynaysid Ilaahay dartiisana u samaysid, qiraa'at alqur'aan inaad ku dadaashid, saaxib wanaagsan inaad samaysatid iyo inaad ducoysatid inuu Ilaahay ku sugo. Haddaa samaysid, faa'iidooyinkeeda maxay tahay marka? Waxaa waaye inay raxmad kugu soo degto, in lagu sugo adduunyada, lagugu sugo marka kugu cabsiga badan oo malaa'igta ay ku imaanayso, nafta lagaa bixinaayo, qof walba waa baxa. Waxaa jirta qaacida, qawaacid musallama jirta caalamiyan, gaal iyo muslim, yar iyo weyn yaqaano. Qof walba maanta daa weydiisid, ma dhimanaysaa? Wuxuu ku le yes, I will die one day. Waa ogeynaa maalin dhimanaa, kii muslimka ahaa iyo kii gaalka ahaa, xataa mulxidka diin la'aabaha wuu yaqaanaa inuu dhimanayo. Laakiin annaga alxamdulillah waxaan ognahay inay naaga dambayso qabri, naaga dambayso qiyaamo, naaga dambayso ima janna wa ima naar, walciyaadu billah, inay naaga dambayso ognahay. Idan istiqaamada faa'iidada ka helaysa waxaa waaye in lagu sugo markii nafta kaa bixayso, lagugu sugo adduunya, lagugu xifdiyo. Qofku markuu Ilaahay ka baqo, adduunya waa lagu xifdina, wax walba waa loo fududayna. Taqwaa la timid, soo maahan? Lana saa mustaqiim ku noqoto inaad taacadii la timaadid. Ilahay wuxuu yidhi waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan. Dhib kasta waxaa lagugu sameynaa makhraj. Maxaa kalo? Wax kasta waa lagu fududayna. Yarzuqak min xaytu laa taxtasib, risqi in lagaa sii meelaadan wax ka filanaynin, cilmi in lagu baro. Taqwada marka saas waa lagu ilaalina. Waxa ugu badanoo jannada gelinaysa dadka maxaa waaye? Rasul sal slam wuxuu yidhi taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, inaa Ilaahay ka baqdan istiqaamadii kuu gudbinaysa. Idan adduunyana waa lagugu xifdinaa, markaad dhimanaysa malaagaa ku dejinayso, qabrigii waa lagugu ilaalina, siraadkii dadka wada baqayan waa lagugu ilaalina, nihaayadaada insha Allah jannay ku geynaysaa. Idan istiqaamada in lagu dadaalo arrin aad u qiimo badan waay, laakiin waxay u baahan tahay juhdi u baahan tahay. Wax easy ma jirto adduunyada. Wax walba markaa rabta inaad samaysatid waa juhdi badan inaad gelisid waaye.
Haddaa aragtid maanta inaad lacag yeelatid, qof dadka oo business kala weydiiya, juhdi badanay soo geliyeen, subaxay soo kalaheen, shaqo badanay soo shaqeeyeen, waa soo xamaaleen, safaray u galeen. Dabcan markaas waa natiijada waa helka adduunyaday ku arkeen. Waxaa aragta inaad baratid soo maa, shahaada aragta inaad qaadatid, waa inaad subaxii soo kacdid, waa inaad buugga kala furtid, waa inaad aqrisid, waa inay maadooyin kugu adkaadaan u kalahdid, iskuulka u kalahdid. Man talaba alculaa sahira layaali. Hurdo badan ma jirayso, hurdo badan ma jirayso. Waa inaad soo kacdid, salaad subax ka hor soo kacdid, wax aqrisatid, meel la aadid, library aadid. Waxaasna waxa u samaynaysaa waxaa waaye waxyaale iska adduunya u samaynaysaa. Aakhara ka hor juhdigeeda, qiyaam leyl inaad soo kacdaa lagaa rabaa. Juhdi jannadan waxaa waaye silcatullahi ghaaliya waaye. Waxaa loo baahan marka inaad ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Qofka waxaa laga rabaa marka inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Saa ugu dadaashid waxaa loo baahan yahay marka waxyaalihii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam samayn jiray inaad samaysid. Waxyaala waxaa jira iska fudud uu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu sugaayo oo aad u fudud, laakiin dadka badi ay hilmaamaan. Asbaabtana waxaa waaye waa shaytaanka kuuma ogolo waxyaalaha easyga inaad samaysid. Acmaal waxaa jirta laisugu dembi dhaafa aad u fudud. Salaada farad gadaasheeda, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qofkii yidhaha 33 mar subxaana Allah, 33 mar alxamdu lilah, 33 mar Allahu akbar, meeqaa waa? 99 waa. 100 waxaa aga dhigta marka laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rasul sal slam wuxuu yidhi qofkii intaas yidhaaho dembigiisa dhan waa loo dhaafaa, walow kaana mithla zabadi albaxr. Hirka badda waa aragteen soomaas u socdo, taasoo kale dunya dembigiisaas u badan yahay, waa loo dhaafaa qofkan dembigiisa. Cajiib. Meeqay kugu qaadanaya inaad tiraahayd? 2 daqiiqo salaada farad gadaasheeda. Laakiin fiiri dadka qaarkood, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum markuu yidhaaho, isla marka shaytaanku wuxuu soo xasuusina, ama telefoona loo soo dira, ama wuxuu xasuusanaya gaarigiis bannaanka inuu furan yahay, ama wax un baa la xasuusina, waa istaaga, horyuu ka baxa. Waxyaalaha laisugu dembi dhaaf intidaaru salaa bacda salaa, maqrib aad tukato, cishi inaad tugtid, 30 minute, one hour, one hourkaas waa tayib. One hourkaas inaad joogtid dembigaa lagugu dhaafa, darajadaa kor lagugu qaada. Rasul sal slam wuxuu qofku markuu tukado meeshiisa uu fadhiyo waa loo malaga imaanaya, waxuu le mataqaana allahuma kfir lahu, allahuma arxam. Meeshaada waa ku tukad, meeshaa fadhisaa, malagaa taagan, adig kuu taagan, dhaha ilaahu u naxariiso, ilaahu u dembi dhaaf, ilaahu u naxariiso, ilaahu u dembi dhaaf, ilaah qofkaas weysada ay ka jabto. Hadduu soo weysto laba ragca tukadana meesha lay kasii bilaabanaysaa. Marka waxaa loo baahan qofka waxyaalahaas oo kale fudfudud inuu ku dadaalo, at least naftiisa uu kusii tarbiyeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxyaala waxaa jirta kugu xirsi xiraya adduunyadan, kugu xirsi xiraya jirto, inaad ku dadaashida u baahan tahay. Adkaarta sabaax walmasaa inaad ku dadaashidaa loo baahan yahay. Ilaahay suu kugu ilaaliyo, naftaada kugu ilaaliyo, caruurtaada ugu ilaaliyo. Waxaa loo baahan marka adkaarta inaad ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisay inuu naga dhigo mustaqiimiinta. Ilaahayow naga dhig dadka mustaqiimiinta naga dhig. Ilaahayow noo fududay istiqaamada, noo fududay. Ilaahayow dembigeennana dhaaf, dembiga waalidkeennana dhaaf. Allahuma اغfir lana hazlana wajidana wakhata'ana wacamdana wakulu dalika cindana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay inuu naga xifdiyo wax kastoo xun. Ilaahay hanaga xifdiyo wax kastoo xun. Ilaahay hanaga xifdiyo jirooyinkan xun, acmaashan xun. Allahuma ina nacuudu bika min sayi alasqaam. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waljudaami waljinaani walbukhli waljubni وسيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من السرطان ومن كورونا ومن سيء الأسقام وكل الأمراض التي.